Waddankan Jarmalka ma rabtaa sharcigii weynaad aad xariisatid? Waddankan Jarmalka ugu yaraan ma joogtaa 5 sannadood? Mana haysataa sharcigii biniaadantinimada ama kan qaxootiga ah? Sidoo kale ma haysataa shahaadada luqadda B1-ka ugu yaraan? Sidoo kale Mein Leben in Deutschlandkii, shahaadadii siyaasadda ah lagu baranayay waddanka iyo taariikhda, ma haysataa iyadana? Sidoo kale ma shaqaynaysa 3dii bilood ee ugu dambeeyey? Mase haysataa waxweeye baasaboorkaagii Soomaaliga ee safaaradda Soomaaliya Berlin ku taalla iyo warqadii caddaynaysay Soomaalinimada ee Geburtsurkundihii? Haddii aad intaa haysatid, waxaad xaraysanaysaa sharciga weyn ee waddankan Jarmalka. 3dii bilood ee ugu dambeeyey oo shaqana waxa weeyaan aad haysatid. Haddii waxa weeye shuruudahaas oo dhan aan kuu sheegay oo dhan aad buuxisay, waxaad xaraysanaysaa sharciga weyn ee citizenka ee waddanka Jarmalka. Haddii shuruudahaaga oo dhan mar keliya, adigoo waraaqihii oo dhan iyo shuruudihii iminkaan kuu sheegay oo dhan wada wata oo mar keliya aad geysid, kabacdina waxa weeyaan faylkaaga waxaa sahlanaanaysa in si deg dega loo furo, si deg degana loo soo xidho oo jawaab deg dega lagu siiyo. Markaasi waa fursaddii ugu weyneyd. Berigii hore wuxuu ahaa 8 sannadood qofku inuu waxa weeya sharciga weyn uu qaato ama uu xaraysto, oo waxa weeyaan 8 sannadood ayaa lagu xidhi jiray in waxa weeye qofku waddankan Jarmalka joogo. Laakiin iminka waxaa laga dhigay oo keliya 5 sannadood oo keliya, waa lasoo koobay. Waa fursad aad iyo aad u weyn, waa jaanis weyn, ha iska dayicin. Haddaad shuruudahaas oo dhan buuxisay, waa fursaddii ugu weyneed ee noloshaada kusoo martay. Xarayso oo hadda xarayso, jawaab deg dega ayaa lagu siin doonaa. Sharciga waddankan Jarmalkana waad qaadan doontaa, waxaanad ka raysan doontaa in 3dii sannadood ama halkii sannado mar aad sharciga cusboonaysid oo waxa weeyaan su-aalo lagu weydiiyo, weliba markaasi aanad dee waxa weeyaan qof degan aanad waxa weeyaan waddanka Jarmalka aanad ahayne, waktigii la rabo lagala laaban karo, waktigii waxa weeyaan la rabana lagu waxa weeye Verlängerung ama dib u cusboonaysiin lagugu samayn karo. Ma garatay? Marka sharciga weyn waa fursad aad iyo aad u weyn. Waxaad noqonaysaa qof waddankan u dhashay haddii aad dhalashada waddanka Jarmalka qaadatid. 10kii sannadoodba mar ayaa la cusboonaysiiyaa. Waxa weeye waad kala waxa weeye raysanaysid qolooyinkii Ausländerka waxa weeyaan waraaqaha mar walba kuusoo diri jiray. Waxaad ka naysanaysaa howlihii iyo su-aalihii badnaa iyo arrimo badan oo waxa weeye lagugu xidhi jiray, in baasaboorkaagii Soomaaligii keen lagu yidhaahdo, warqadii dhalashada ee Soomaaligii keen lagu yidhaahdo. Waxaasoo dhan waad ka raysanaysaa. Qof waxaad noqonaysaa waddanka Jarmalka u dhashay oo dhalashadiisa haysta oo ixtiraam iyo qadarin mudan. Ma garatay? Marka waa fursad aad iyo aad u weyn, ha iska dayicin. Haddii aad shuruudahaasi buuxisay, xarayso. Kabacdina waxa weeyaan wax jawaab waxa lagu siin doonaa insha Allahu tacaala degdega oo positive ah, oo sharcigii waddanka Jarmalka ee xaqa aad u lahayd aad heshid, adigoo markaasi xuquuqo badnaa oo markii hore kaa maqnaa aad heli doontid insha Allahu tacaala. Deg deg u xarayso sharciga.